Barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ah ee telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah awoodila raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan dib u eegista dastuurka ay ka qayb galeen aqoon-yahano ka kala socda qaybaha bulshada. Wasaaradda caafimaadka ayaa Muqdisho waxa ay ka daahfurtay ololaha toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalidda daawada. Madaxweynaha dowladda Jabuutina waxa uu xarigga ka jaray dhismo weyn oo loogu talagalay suuqa ganacsiga xorta ah ee Geeska Afrika iyo aagga canshuuraha ka caagan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ayaa sheegtay in ay socdaan wadaxaajoodyo lagu xalinayo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee muddo 2 sano ah, waa in ka badan 2 sano u dhexeeya waddamada Khaliijka. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka ron. Haatanna isagii oo dhan. Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan wadatashi ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka oo looga hadlayay dib u eegista dastuurka. Faahfaahinta warkaasi Cabdulqaadir Cali Axmed. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ah ee telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah awoodila raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan dib u eegista dastuurka ay ka qayb galeen aqoon-yahano ka kala socda qaybaha bulshada. Wasaaradda caafimaadka ayaa Muqdisho waxa ay ka daahfurtay ololaha toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalidda daawada. Madaxweynaha dowladda Jabuutina waxa uu xarigga ka jaray dhismo weyn oo loogu talagalay suuqa ganacsiga xorta ah ee Geeska Afrika iyo aagga canshuuraha ka caagan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ayaa sheegtay in ay socdaan wadaxaajoodyo lagu xalinayo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee muddo 2 sano ah, waa in ka badan 2 sano u dhexeeya waddamada Khaliijka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho ka daahfurtay ololaha toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalidda dawada. Waa kan wariyaha warbaahinta qaranka Xabiib Axmed Cali oo sii faahfaahinaya warka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo daafur u ahayd xuska toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawada antibiyootikada oo dhibaato weyn ku haysa dunida oo dhan. Dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo khubaro kale ayaana madasha uga qayb galay dood ku saabsan dhibaatooyinka laga dhaxlo daawooyinka antibiyootikada oo si qaldan loo isticmaalo iyo sida uga habboon ee laga hortegi karo.
Dawada antibioticska ee Soomaaliya hal sana laga isticmaalo, Switzerland waddanka la yidhaahdo 5 sana laga isticmaalaa, annaguna hal sana ku isticmaala. Waa khasaar, waa dhib weeye.
Ya xoolihii aan siinaynaa, dadkii aan siinaynaa.
Dadka Soomaalida aaday u jecel yihiin qalajiyayna dhahaan antibiotica dababa u yaqaanin. Maanta dhaanta akhrinayno inay horta fahmaan inay tahay dawo u baahan inuu dhakhtar qoro oo ayaguna aysan suuqa ka gadanin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa sheegay in dalka ay ka jirto dhibaato weyn oo dhanka isticmaalka daawooyinka antibiyootikada ah, loona baahan yahay in si wadajira looga hortago.
Dalkan waxaa aniga aan arkaa in xagga caafimaadka antibioticada marka la yihahdo inaan god dheer kusii soconnaa ii muuqata. Antibiotic wuxuu noqday ganacsi, sida dukaanka loo dhigo oo sokorta u gadanayso yaa u gadanaysaa. Wallaahi waxaan arkay dad laba xaboo capsula soo gatay. Labadan baan gadan karaa iyo labadan capsulkaan soo gatay, waa laba xaboo capsula. Qof nin farmashiyo fadhiyuu ka gadaya. War laba xabo waxba ku tari mayse, iska daa dhihi maayo, labadiisa shilinkiisu ka qaadanaya baalki. Waxaan aaminsanahay inay ka muhiimsan tahay in antibiotica $10 ha ahaado inaad keento, 20 ka dhig, laakiin daawo sax ha ahaato. Qiimaha kordhi haddaad rabto, leannu haddaad qiimo sahla ku siiso, calaa ayi xaal ninkan waxba tari mayo, haddana berruu soo noqon intii oo kale u gadan. Maysan ka habboonayn marka mid $20 ama $30 inaad ka gado. Hadduu gadan waayana ka tago intuu waxaan macno lahayn gadan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ee ka rajeynayaan inay goor dhow meel mariyaan sharciga daawada oo ka hortegi doona dhibaatooyin badan oo dalka ka jira.
Waa in shuruucdii loo baahnaa sidii lagu hagi lahaa aan annagana diyaarinaa, shacabkana in laga wacyigeliyo. Maalinta maanta u dabaaldegayna oo antibiotiga, waxaan rajaynayaa in dadka laga wacyigeliyo sidii maxaan idhaahdaa dhibaatooyinka ay leedahay. Daawadu waxbay tartaa mar marna dhibaatooyin bay keentaa. Haddii toddobaad lagugu talagalay inaad isticmaashid oo aad 3 beri ka isticmaashidoo 4-tii maalmood kale aadan kamilin, dhibaatada ay leedahay wixii jirkaaga ku jiray weli in hadhow dambena ay dhibaatooyin kale ay u keeni doonto. Taasina waxay iman kartaa keliya in bukaanka daawada la siiyey keliya maahane, in laga wacyigeliyo bukaankii intuu uusan miiska hor fadhiisanin dhakhtarka.
Munaasabadda xuska toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalka antibiyootikada ayaa ku soo aadaysa xilli maanta xildhibaanada golaha shacabku ay akhriska koowaad marsiiyeen sharciga daawada qaranka oo muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarigga ka jaray dhismo weyn oo loogu talagalay suuqa ganacsiga xorta ah ee Geeska Afrika iyo aagga canshuuraha ka caagan, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Mikael Cabdirashiid Barre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray taawarka xarunta ganacsiga xorta ah ee wadamada Afrika. Waxaa sidoo kale uu daafuray hoteelka lagu magacaabo Jabuuti International Hotel oo isaguna maanta goobtaasi daafuray. Xaflad ballaaran oo goobtaasi lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay taawarkaasi. Goobtaasi ayaa waxa uu hadal uga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mas-uuliyiin ka tirsan marsooyinka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo goobaha canshuuraadka ka caagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan wax ka weydiinay bal xaruntan suuqa ganacsiga xorta ah ee dalkani Jabuuti laga hirgeliyey ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay tahay mid wax weyn kusoo kordhinaysa guud ahaan Afrika.
Waxa weeyaan dadaal aan ku jirnay ilaa in badan oo higsanaya 2035 sanadku markuu yahay waxa aan halka aan ku tallaabsanayno, meesha aan doonayno inaan gaadhno ayuu u yahay sahan oo calaamadihii ugu horreeyey ee ka soo baxayey intii la macnaynayey. Waxaan jeclahay inaad wada qaadataan warku siduu u dhan yahay, inta meeloodii la diyaarshay, inta meeloodii la kiraystay, inta shaqo ee abuurantay, inta la doonayo in la gaadho, higsiga lagu gaadho aan sii qorsheyn. Dee sharikadaha waaweyn ee iminka soo degay, kuwa gaadhi sameeya, kuwa ma garanaysaa ee xoolaha ama ganacsiga baahinaya ee Africa u baahinaya ee halkan dhiganaya, intaba waanu soo dhaweynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ay weheliyeen xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa waxa uu sidoo kale isna ka qayb galay xaflad loogu talagalay furitaanka hoteelka Jabuuti International Hotel, iyada oo goobtaasina mas-uuliyiinta dalka si weyn ay maanta ugu dhammaayeen ayna qayb ka qaadanayso arrimaha la xiriira horumarka dalka.
Xafladda ayaa waxaa ka hadlay Abubakar Cumar Xadi oo isagu ah guddoomiyaha marsooyinka caalamiga ee dalkani Jabuuti iyo goobaha canshuuraadka ka caaga. Abubakar Cumar Xadi ayaa waxa uu goobtaasi ka sheegay in hoteelkani loogu talagalay ganacsatada imanaysa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ee la xiriira arrimaha suuqani xorta ah. Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxa uuna sheegay in ay tahay arrintan horumarka ah ee dalka uu gaaray mid fikradeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Abubakar Cumar Xadi oo isagu ka hadlay shir jaraa'id oo lagu qabtay gudaha hoteelka ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyey horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Alxamdulilah, ilaa waxa weeyaan 2530 shaqo ayaa abuurantay oo sida afka qalaad loo yidhaahdo direct, toosa sida dadban waxa weeyaan ilaa 7500. Marka waa alxamdulilah, ilaa 70 shirkadoodna way soo degeen. Waxaa kaloo maanta nala joogay xafladda ilaa 80 shirkadood oo cusub oo iyaguna sanad dabadeed dhindhinayay wixii qabsoomay. Waayo marka aad mashruuc aad dhismihiisa ku jirtid amba marka aad furtid markaaba ma helaysid suuq, ma helaysid. Marka waxay iminka maanta u yimaadeen ilaa 80-ka shirkadood, waxa weeyaan siday u arkaan wixii qabsoomay. Alxamdulillah, aadna ugu faraxsan yihiin, aadna waan ugu rajo weynahay inay mataqaanaa ay saxeexaan maxay ahayd mashaariicdoodii oo ay si deg dega usoo degaan free zonka.
Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Shirkii wadatashiga ah ee u dhexeeyey guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo xubnaha waa dowladaha xubnaha ka federaalka ee Garowe ka socday ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkaasi Cabaas Maxamed Faarax ayaa ka soo diray Garowe.
Shirkii labadii maalin ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirada ganacsiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada. Ujeedka kulanka ayaa ahaa dhageysiga talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan hindisa sharciyeedka shirkadaha kaasoo horyaala golaha aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa uga mahad celiyey dowlad goboleedyada shaqadii labadii maalmood lasoo qabtay.
Waxaan idinkaaga mahad celinaa dadaalkii dheeray ood soo samayseen iyo safarkii aad soo gasheen iyo shaqadii aad qabateen intaba. Waxaan kaloon rabaa inaan senatarada iyo madaxweynihii hore ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud aan isagana uga mahad celiyo dadaalka oo isagana nala gelshay iyo soo dhoweyntii intaba. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan isagana u mahad celsho wasiirka dowladda federaalka oo isagana iyo tiimkiisu ay halka u yimaadeen inay runtii shaqo adag, shaqada sida ay u qabsoomayso inay ayaguna nagala soo qayb galeen. Waxaan rabaa ayagana inaan hortiina uga mahad celiyo dhallinyaradii ama dadkii ka shaqaynayay oo tiimka baarlamaanka la socday, ayaguna sida adag uga shaqeeyey shuruucda muddo hadda 2 wiig oo isdaba jooga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Mustaf Daahir Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlayay magaca wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey sharciga laga wada shaqeeyey.
Waxaana ka mahad celinaynaa muddadii labada ayaamood ahayd ee halkan wada joognay. Runtii waqti kooban bay ahayd, laakiin shaqadii la qabtay iyo dadaalkii la galay runtii waxay ahayd mid aad iyo aad qiimo ballaaran u leh. Sharcigana waxyaalo badan ama hindisa sharciyeedka wax badan lagaga bedelay, lagu saxay. Saad u jeedeenna halkan aan ku saxiixnay haddaanu nahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha aqalka sare ee guddiga dhaqaalaha, wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo senataradii iyo guddiyadii dhaqaalaha. Runtii farxad bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in shirkan lasoo gunaanadayo uu maray dhammaan wadatashyadii loo baahnaa.
Waxaan qirayaa in shirkaani wadatashiga ah Maanta uu maraayo heerkii ugu dambeeyey, in maanta aan soo gunaananayno dhammaan wada tashiyadii loo baahnaa in sharciga hindise sharciyeedka dhismaha shirkadaha, dhammaan wadatashyadii looga baahnaa inaan maanta ku soo gunaanadayno magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland. Runtii aad ayaan muxuu ahaa wax badan loo qabtay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sharcigan waxaan uga fadhinaa inuu noqdo sharcigii nadaaminayey, kala hagaayey, habeynayey shirkadaha.
Cabaas Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Garowe.
Xuska sanad gurada shanaad ee kasoo wareegatay aas-aaskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota dalka Maraykanka, iyadoo ay ka qayb galeen Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta noo soo diray.
Xuska sanad guradii shanaad ee markii saaska loo dhigay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada St. Louis, gobolka Missouri ee dalka Maraykanka. Fantasyahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada uu ka aramiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen hogaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America iyo marti sharaf gale. Wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee gobolka Missouri, Mudane Cabdi Sheekh Abuu, oo ugu horeyn soo dhoweeyey martidii isaga kala timid gobolada, ayaa wuxuu dul istaagay midnimada iyo faa'iidada ay leedahay.
Waxaa mahad kale gaar iska leh inta soo ajiibtay ee magaalooyinka fogfog ka yimaadeen. Adduunyadu taariikhdu waxay husaysaa dad aan midnayn qoomkoodii ama qoomiyaddoodii horumar ma gaarsiin karaan haddaysan jirin midnimada guud.
Dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in laga qayb qaato dib u dhiska dalka iyo wax ka qabashada arrimaha bini'aadamnimada, iyagoo cod dheer ku cabiray dareenkooda.
Guud ahaan horta waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan ummad u istaagta danahooda guud, in Soomaaliya ay noqoto mid ka xorowda gacan shisheeye ama gacan saddexaad, in dowladda jirto ha xumaato ama ha wanaagsanaato la taageero, wixii xunna laga celiyo, wixii wanaagsanna lagu taageero. Qof waliba wuxuu leeyahay maalin u gaar ah, maalintiisa loo daayo, lagu xushmeeyo xukunkiisa, lala shaqeeyo.
Waxaa kalif inaan ka sheekayno in aan baranno taariikhda dadkii lasoo dhaafay waxay soo qabteen, si aan uga gudubno. Waxaan u baahannahay keli inaan qabanno.
Maanta fursad weyn ay ii tahay inaan imaado, aan kasoo qayb galo. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay Soomaaliya isku xiranto, nabad in nolol la helo.
Mayleri hadal badan afma buuyaw. Jaaliyada Degel i Mirifle ma in sheegay inuuna isgarab qabano oo jaaliyadeen una horon sii adkaysano, una maaragtay may ana dad walaale wada dhaladi, maaragtay dadkeen dhibaataysan una wal antarno.
Khaasatan jaaliyadeenna door weyn ay ka qaataan. Waxaan u taaganahay macnaha sida aan u dhisi lahayn jaaliyadeenna, aan u ololeyn lahayn raggeenna, aan garab u sii lahayn meel kastay joogaan, inaan macnaha guubaabadeenna ay helaan.
Horta maanta fursad waxay ii tahay in TV-ga qarankaan hortaaganahay. Waddankan waqti horaa noogu dambeysay, laakiin habeen kasto ama saacad kasto waxaan u taaganahay hubkiisa inaan wax ugu qabano.
Wallaahi waxaa inoo qorsheysan waxyaalo badan sidaan dalka wax uga qaban lahayn. Waxaan laakiin hadda saacadan la joogo ku hoolanahay sidii guud ahaan North America oo dhan, Canada iyo Mareykanka, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ay iskugu xirnaan lahaayeen.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Nuur Samafale, oo shirka soo xiray ayaa kula dardaarmay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool qurbaha inay ka qayb qaataan dhismaha deegaanadii iyo wacyigelinta bulshada, wuxuuna madaxda hadda talada haysa kula dardaarmay inay wax muuqda ka tagaan.
Shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan way baan ka hambaliyey ini maylaraay sanad guuridan oo shanaad ama maylaraay sanad guurida Koonfur Galbeed aan ka hambaliyey, waana madaxda wadanka way ku fadaana insha Allah markasna ka naqaane ini way ku tabaan wala ka xasuusado kor oo dadku walan taraa insha Allah.
Hogaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America ayaa inta ay ku sugnaayeen gobolka Missouri waxa ay xarigga ka jareen xafiis cusub oo jaaliyaddu ku shaqayn doonto, iyadoo uu halkaasi ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America, Mudane Maxamed Amiin, taasoo ay soo dhoweeyeen Dhammaan xubnihii kale. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, St. Louis, Missouri, Maraykanka.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanaysan. Intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.